Waxa weeyaan waxaan kaaga bilaabaya halkaynu ka bilaabanay. Aniga waxba ha odhanin Harti iyo Habar Yoonisna, waxba ha leefleefin. Habar Yoonistan iyo Garxajis leefleefiso waa annaga. Sida adigu Majeerteen iyo Warsangeli iyo Daarood iyo Cagdheer taasi la gumaysto u leefleefayso, kuwanna waa reer Shaxishaaq. Waxba leefleefku kuu tari maayo. Leefleefaan sharaf kuu ahayni waa kugu ceeb. Leefleefku markaa inaadkaa leefleefayso uu dabeetana isaguna kugu goliyaa fiican, laakiin leefleef ceebaad wadaa. Waxaan ku leeyahay leefleefkaaga Daaroodkaaga leefleef. Waxaan kaaga bilaabayaa taariikhdii, gabayadii baan kaaga bilaabaya. Wuxuu yidhi gabaygii halka ka bilaabantay guba caawa dib baa baynoo celiya, riberin baan ku samaraya. Wuxuu yidhi: cartanii Camuud layska qaad ceelkii heer webi, Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Haddii cuudadaynona way cabbi lahayd. Miduu caayo, miduu ciilay iyo miduu carjaabeeyey, saddexdaa cibaaro ka dhigay cuunkii reer webi heer dalale. Caqli midaan lahayn baa tahay hay caloolyeene, cayn iyo hartaad leedahay cadhada fuuqfuuqso. Waxa weeye Caldhuux oo hallu ka waraabiyey ceel Camuud la yidhaahdo. Ceelkaa Camuud uu yidhi cartani Camuud layska cayn iyo hartaad leedahay. Maxaa ka jawaabtii maxay ay noqotay? Wuxuu yidhi: idinkuba darkii Caynabaa deris ku taalaan, dagaalama ragdoorkii lahaa.
Libaax libaax laaye, su-aal ma ku weydiin karaa inaan kaa dhex galaan rabo?
Ka bax, ka bax, su-aal ma jirto meeshan. Niyo waa naar naare hooyada su-aashu wastee naga bax.
Haddii doodda idinka gubanaysa, hoy, libaaxa ukaadi, dood baa idinka gubanaysa haddaad buurka ka
Baasir baas ku dhalay, xagay su-aal jirta?
Haa, laakiin su-aal aan ku weydiiyo.
soo baxdo.
Haddaad su-aal weydiiso
Igu
Stop.
10 jeer baan kusoo laabanayaa. Su-aashu waa mamnuuc.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Yuusuf waa muurka galragna ha qaateene markaagaa qaadanaysa.
Mud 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 war mud gala dee markii leeyahay qaadanaysaa nin koo dhameeye.
Ha.
Ah, haddii deegaanka ka soo baxa hadalka ka gubanaya, dooda dambe kaa gubanaya.
Marka hadalkaa ka gubanaya. Ha, marka iminka aniguna xoogaa baa lagu sitarayaa. Marka eeg halka macnihii aynu baasha aynu kala marayno. Wuxuu yidhi ale wuxuu yidhi Caynamaynta heberiya ciid ba laga qaad. Nin baa soo gabiyey Habar Yoonisa. Wuxuu yidhi: alla ilahay in badan baa Nugaal muran ka taagnaayay, ay qoloba qolob maagaran ina muquumsaneen, maantana Isaaq baa mulkiyey maxdii Caynaba.
Yawle, yawle.
Yawle haa. Cartantii laga waraabin waayey magaalada Camuud ee niman Garxajisa ay ka waraabin waayeen.
Gobolkan Ceerigaaba kusoo dhawow. Hoy, intaa waad sheegtay, dooda iska xumayne, ku soo dhawow.
Waa sii wadanayaan dee. Halkaasna wax laga yidhi
Okay, okay, aniga isii.
naga amsooyadaay wase waxa la yidhi ka huleela hagaraadinkii hoobiley jiray Caynaba hadhub kama daraan hogada jiilaale adduun baa hayeyna guntana horye lagu saaray yaa.
War hooyada maxaa nacalaa ku dhalay? Waxaan hooyada
Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay nin waxaan gabayaan duldhigayaa, kulligood gabayadii baan duldhigayaa. Wuxuu yidhi caynaba intay hibarayeen ciidba laga qaadiya, aleylahe bagaa loo casilay, way iscajabiyeen. Caynaba intay hibarayeen ciidba laga qaadiya, aleylahe bagaa loo casilay, way iscajabiyeen. Waxaan anigu tirsanayaa, eeg, laandheero wuxuu tirsadaa dhulku qaado iyo degaanka uu qaado, intuu ku dagaalamay iyo intuu magaraysaa. Adigu waxaad leedahay Caarigaaba iyo waxbaan soo gelaya. Aniguna 38 magaalo oo Habar Jeclo keliya, Isaaq kalaba korkaan u tuuray, waa laalabay Isaaqi kalaba. 38 magaalo oo Habar Jeclo oo adiga buuggaaga wararkaa horta Caynaba soo saar, Caynaba soo saar, halkaa karaashaariya Caynaba soo saar ee George Howlow ee waxa weeye 38 magaalo oo Caynaba hogaaminayso, Ceelafweyn hogaaminayso, Gar Adag magaaladaas ku wasteen ee Cali Duulin iyo Hebees ku wasteen ayaa magaranaysaa. Ceel Dhaab, Oog, Balidhiig, haddii Ilaahay ka dhigo magaalooyinkaasoo dhan baan haystaa. Laandheere laandheere dhalay baan hay ninka 23-kii.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Yuusuf, soo bax.
Adigu mar walba iyo odhgolma ka foga badna leedahay baasha dee noo dahaa cabaran nimanka.
Waa 6 mirir, 6 mirir baad haysatay, ka fogow. Soo baxay Yuusuf, meel walba waad martay, ilaa guwaad martay.
Okay, ha John, ninka ugu qoranta fiiri saaxiib, waxaan rabaa oo in khiyaali laysku sheego ma fiicna, ma garata?
Meeshu waa meeg, hoy, baasha kulayli, waa meeg, baasha kulayli, sheeko ma rabno, waa dood kulul wey.
Ha ha, may may, waa sax, waa dood. Okay, kun iyo sagaal boqol 1920-kii meesha la yidhaha Burco agteeda ilaa iyo meeshu ka sheekeynayo og andhaha Caynaba aagaas Dhulbahanta soo kama soo qaxin, Ingiriisow ma soo qaxin, dhul laga soo qaxay ayuu ku faanaya, wuxuu leeyahay xoog baan ku qaatay.
Adiga waa lagu caaya hadhowto. Ninkaas wuxuu kuleeyahay hadalka iga adkay Yuusuf, hadalka sii daa buu kuleeyahay, lagu maqli maayo.
Okay, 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 dhulkaas marka dhulkaas maxaa loo qabsan waayey 20-kii ka hor? Maxaa loo qabsan waayey? Xoogga uu sheegayo baa dhul ku qabsaday.
Maxay tahay 80 jirada iyo 70 jiradii buuq dharkii lagu qabanayo, lagu xirayo, laba dible loo soo xirxirayo? Annaga caqligu naga wuxuu naga dhaadhicinaya baleeg 20kii kahor maxaad u qabsan wey dad jabay oo magaaladoodii Taleexee ugu weyneyd dhulkaas Laascaanood Taleex baa ka horeysay la duqeeyo dhulka lala simay. Ma Ingiriis baa u daahaya tuulooyinkii iyo deegaankii iyo reer baadiyihii halkaa u joogay oo diyaarado iyo infantry iyo technic ee muxuu ahaa dabaabaad geliyay oo soo qaxeen dhul ay ka soo qaxeen buu ku faanay. War haddaa xoog sheeganayso oo dagaal sheeganayso, dee ku dhawaad 400 oo qof lagaama qaban lahayn. Soomaali dhexdeeda kama dhicin maxaabiis intaa leg in layska dhex qabto, ma fahante? Intaasoo waxa weeye kaarayaal, intaasoo waxa waaye muxuu ahaa technical, intaasoo suug, intaasoo maantana waa farabarantay. Awooddii aad ku difaacan karto magaaladaas caasimada gobolka Sanaag maxay tahay?
Ah, ukaadi wax yar, ukaadi.
Og Og ha og haye.
Qofka soo qabsanaya Yusuf, wax yar sug. Qofka eeg, wax yar sug, wax yar sug Yusuf, wax yar sug. Qofkan soo qabsanaya waa inuu soo qoraa harti baanay soo qaba, ama waa inuu soo qoraa isaaq baana soo qaba oo sax aan been ahayn, si hadhow loo dejiyo.
Okay, 100 nin baa waxay la socdeen ninkii sarkaalka ahaa.
Waayo waxaan rabaa balansiga inuu isu sinaado qolku, inuu qolku sinaadaan rabaa.
Sarkaalka ahaa fiiri, sarkaalka ahaa ee waxa weeye Og baadiyaheeda
Johnow, sawirka Caynabay saarinaaden anoo ka dhex geliya ugu daro sawirka Caynabay saar horta.
day fiiri, Og baadiyaheeda ayaa waxaa lagu dilaya 100 nin, ma garatay?
Okay.
Saysan Oog u gelin, madaxa iyo dhabarka laga tooganayo. Dadkii Oog joogay waa soo bixi waayeen, ma garatay? 100-kaa nin ee waran duleedka Og xataa way aasan waayeen, haada iyo xuushada cunta hilibkooda, ma garatay? Dad noocaasa waxay leeyihiin waan diriri jirnay, meel baan qabsanay. Ingiriis baa wuxuu saaray dad buu barakiciyey, dhulkii baa qabsadeen, way deegaameeyeen, markaasay ku faanayaan. War hadda 100-kaa nin ee soti Kalshaale lagugu leynaya, lagugu xasuuqaayay, ma fahanta? Adigoo Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahantaha qaarkii kula socdaanin, ma fahanta? Ayaad awood yeelan weyday oo ku qabsan weyday oo intaasoo sarkaal lagaa ka qabtay. Adigoo saasa miyaad waxaa leedahay Ceerigaabaan difaacanaya? Awooddaas xagee kala imaanaysaa? Hub ma haysid, ciidan ma haysid, niyadjab baa kugu dhacay. Waaba fursadba, iyaga fursad ba u tahay Dhulbahantaha, fursad dahabiya u tahay inaad xabad kaliya ku soo rido. Ceebta dhacdana waxaa tirtirmanaysa waxa weeye dhulkaasaan xoog ku qabsanay. Waa dhul Ingiriis xoog ku qabsaday oo deegaameeyey oo idin siiyey, ma fahantay? Haddaanu Ingiriis idin siin, Kalshaale Buqdharkayn baa ku sugnaan lahayd. Aw awooddii aan lahayn dhulkaas 20 magaalaan ku qabsan, awooddii aan 20 magaalo ku qabsateen miyaa tuulo Buqdharkayn la yidhahdo ku joogi weydeen?
Ka fogow, ka fogow.
Marka nimanyow, 70 jiradiina iyo 80 jiradiina
Ka fogow war, ka fogow, ka fogow.
Waaye waa
Oo barto qolka inoo sheer garay yaar ida yaar iga baxday bilaa caliga daadashay.
Bilaa caleyk, iyar baan odhanayaa.
Yaar hadalka yaar iga bax, yaar ma iga baxday hadalka waa iga gubanaya haddii kale.
Weli weli kusoo noqon mayso
Horta bal qolka inoo sheer gareeya, shaashadana inoo garaaca dhammaantiinba.
oo gubanaya.
Horta wuxuu habar dhali weeyey buu aleela ku waalatay. Habar dhali weeyey aleela ku waalatay.
Filijo, hadalka adaa iskale inaadeen, hadalka adaa iskale yarida.
Inaar wixii ma kooda noqon karayna in adeer
Ninka qolka le baan wax u sheegaya ninka qol.
wuu inaga gubanaya in adeer de macnaha u sheeg buu leeyahay.
Maya, ku soco, ku soco filinka.
Yaar yaa tuuray ninka odayga ah. Horta niyo waxaa la yidhi habar dhali weydey, habar dhali weyday aleela ku waalatay.
Adeer wuu ka gubanaya meesha balance wey. Ukaadi filinjar meesha waa filinjar, wax yar sug, meeshan waa balance.
Dhulbaahantow iyo Daaroodow mid baan idiin sheegaya.
Ukaadi, ukaadi, wax yar ukaadi, wax yar ukaadi.
ma joogtee Harti ama Dhulbahanta labadaa mid soo qabso wax kala nagala hadla.
Meeshan waa balance, wax yar ukaadi. Meeshan waa balance adeer, lama ogolaa saddex ceebte
Shut up, shut up. Hooyada hartiweysi am kab iyo laxya kab lax udhish mudgal socdaar.
ama caaytabi. Meesha haddaad soo baxdo waa ku tuuraya. Imaka ninkaa hore soma tuurin. Dhulbaanta waa dhinac. Waxa weeye qolku waa balance. Harti nin harti aan soo saaro, nin isaaqa soo saaraya. Imaka saddex saax Qadar baan weydiinaya. Marka Qadar waa qolaba ninka lambarka ogaadeen u saaray ogaadeen.
Inaadeer nin ogaadeenaan ahay anigu. Halkaa ceelkii Camuud buu ka sheekeeyey aanu soo qabsaday. Markaad hadalka ii fasaxdaan insha Allah hadli doon.
Halkaa saarnow, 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 saarnow.
Ha, insha Allah markaad ii fasaxdaan inaad hadli doonaa, laakiin muudhaa kugu jira.
Maya, waa sax, waa saarnow, saarnow. Adiga marka nin habar yoonis yimaadaan kusii daynaya baasha waa talantaaliya. Sii daa filinjarow.
Waayo horta niyo badweyn isoo qabo badweyn hadduu halkaa soo jeego arkayey. Waxa weeyaan meesha balansiga soo dheeli tiro oo isoo buuxi. Taa markaan ka tago mid baan u soo laabanayaa. Kolley anigu meeshan bororwiishumaan iman oo hinomaan iman. Nin libin sheegan kara baan ahay, libin ku sheegan kara macnaha jiifi ahaan ku sheegan kara waxa weeyaan ma garanaysaa qabiil ahaan oo qabiiliya baan ahay. In adeer uu habar jeclaa baan ahay oo Maxamed Abukaro baag aadana baan ahay.
Cali Maxamed, Cali Maxamed maxay tahay? Qofka soo qoraya Cali Maxamed baa Waayo.
Inaad ma garanayo Cali Maxamedka. Yaar ma garanayo Cali Maxamedka, wallahi ma garanayo Cali Maxamedka.
Waa nin reeyonisee soo qabo, waa nin reeyonisee soo qabo joog.
Waay.
Arma soo
Waa inta hadalka iga dhex gelina marbe.
Waxaa gabadha bulan watay was khaniis yow khaniis
Waayahay yaar, waayahay, mid hadalkayga kusoo laabanaya. Horta nimiyo xaqada markaynu ka wada runtaaynu ka wada hadal, aniga waxba kab iyo lax yahay kala saarina Dhulbahanta iyo Daarood. War waxaan oo dhan ba waan gumaystaa anigu niyo. War kii nigu weyna wuxuu ahaa Maxaa Siyaad Barre. Halkaas intaan waxa weeyaan ka eryaday oo aan dowladdii ugu awood badnayd Afrika anigu aan afka gashaday ayaa dhakhtar ayaa meel la dhaho waxa weeyaan ii kaadi. Inuu haa inaad Iga baxata inaad erna wixii hadalka waa lumaya marka mar bada laga dhex kale.
Arwaan maxaa haysaan?
Waayahay, horta kii nigu weynaa wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Kii intuu waxa weeyaan dowladdii markaa uu macnaha hogaaminayana waxay ahayd dowladda soo Africa oo dhanba ugu macnaha awoodda weyneed bay ahayd, quwaddii Africa ay ahayd. Kii intuu liqay, badh uu dilo, badh uu qabto, badh uu hooyadooda wasu waxba intuu ka dhigay, isagiina dhakhtar waxa weeyaan suuli ku yaalla meesha la dhaho waxa weeyaan Lagos ku dilay ee sababay anigu ahaa oo wiil Isaaq ah. Waa qodobe qabso. Adiga adeerkaa waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kii uu ka ooyayey ee uu lahaa coomaadayaal duulaya cadan nagaga keeneen, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdoodii, idinkuba caqlaa leedihiin, carar maxaa dhaanta ee i yimi waxa weeyaan siduu u baacsanayay ku geeyey ee halkaa waxa weeyaan magarasa hooyadii kuwasina anigu ahaa. Waa qabsataana taa marka. Waayahay, taa markaa ka imaado, war maanta Dhulbaantow, adigu waxaad ii tahay Falastiini, black Falastiini, addoon addoon dhalay oo anigu aan leeyahay, bar aan dilo, bar aan dhulka qaado, bar aan gumeeyo. Kuwo waxa weeyaan 2023 baad taagan tahay, Isaaq baan ka xoroobay, qayb ka mid ah baan waxa weeyaan ayaan la xorowday, qayb kaga midana anaa yihiin macnaha addoomo. Waryaa, waxa aan qabtay oo intaan waxa weeyaan maxbuusaan usoo qabtay Siciidoob, waad garanaysaa, gobollada waqooyi markuu awooddii adeegsanayay macnaha dowladda Soomaaliya wuxuu ka sameeyey waad ogeyd. 2007dii intaan soo qabtay isagoo maxbuus ah oo aan Hargeysa keenay ayaan sidaa u eega misaa waa miskiin miskiin dhalay oo Falastiiniya ee waxa weeyaan waxba hadilina iska daayay. Dib baan usoo celiyey, gob bayna xeerkeeda ta. Hadda maanta aynu joogno waxaan ka hayaa xildhibaano, waxaan ka hayaa korneylo, waxaan ka hayaa gaashaanlayaal, intaba waan ka hayaa. Adigu laakiin kuwa waxa weeyaan midhaatee haweenka loo galmooday iyagu isku mid u taqaanaa, waxa weeyaan wax macna agtaada kama samaynaya. Laakiin meel walba waxaad la taagantihiin, meel walba waxaad la imanaysaan. Maanta Isaaq baanu ka xorownay, waa la dagaalanay, intaasoo maxbuus baanu ka qabanay. War wixii kula dagaalamayay aamin, ciidan qaran buu ahaa oo aanu dhammayn oo cid walba leh. Kuwii waxa weeyaan xabaal wadaradda kuu sameeyey weeyaan, kuwii Laascaanood kaa dumiyey weeyaan. One day ciidanka qaranku iyagu macnaha jabista ay macnaha meesha maalintii kasoo gaadhay iyagu ay sabab ka ahaayeen oo isku geysteen ayaad ku faantaa. Hadeeg maantana waa kuu soo socdaa. Laascaanood baan ku xisaabtamayaa, Taleex baan ku xisaabtamayaa, dhulkaaga oo dhan baan anigu waxa weeyaan ku xisaabtamaya oo wallahi ay qabso anagoo weliba Habar Jeclaa. Taa markaan ka imaado, war aniga Maxamed Abukra maanta deegaamo cusbaa Xararanka waad garanaysaa, Xararanka duleedkooda maanta deegaama iga soconaya oo aan ka dhisanaya cusub, haddana halkaan soo saaraya. Yaar hadalkaygu macnaa yaar ma dhammaan ma dhigay diinka waxa waqtiisii haddan bilaabay.
Ka fogow Adeer.
Waa laga soo dhex galay.
Maya, 10 daqiiqo usii daa, ana 10 baa iisoo diinay, ana 10 daqiiqa ninkaa usii daa insha Allah.
Waa laga soo dhex Kun jeer baa laga soo dhex galay hadalkayga. Xitaa waxaan u baahnaa inaan qodobaysta ji hor heerow oo waxa weeyaan wixii meel magac laan dhigo.
Halkaa hal mirir baa la haystaa.
Warna hadalka waxaan kusoo koobayaa bayaan meeshii yaraas dhexyaac bay noqotay. Hadalka waxaan kusoo koobayaa anigoo Dhulbaanto isu soo adkeen maarayaal, meel baanu dumeynay, meel baanu qabsanay. Waxa intaad ka baxdaan, war anigu maskax boodana waa joogaa, waxa weeyaan ma garanaysaa, waan joogaa meesha la dhaho waxa weeyaan Ceerigaabana waa joogaa, meesha la dhaho waxa weeyaan Boqorkeyna waa joogaa, Balle Cumarna waa joogaa. Waxa weeyaan waanu suranahay meeshan dhaarta kala taga iyo waxa weeyaan cabaadko isu soo adkeeniyo.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow inaad gaal gaal dhalay oo xabashi aad tahay baad horta maanta qiratay. Sayidkii wuxuu lahaa cadow wax dooni baa ka mid caanti nacala aabbaha ku yaala. Goormaad Ingiriis noqotay? Haye, war iidoorku markuu lahaa in sayidku iidoorku waa wada kufaar oo COVID baa dhalay, Ingiriiskii baa keenay, waa naa korxino iyadoo ceebtu kadinkaaga taal baad kor wada yaad kor fanataane, lafaha idinkaydisaan oo kalax ma haysaane. Wallahi runtii bay ahayd. Waa Habar Jecelo. Haddaba Habar Jeclaan idin qodobeynaya, ka fogaan. Nacala aabbaha ku yaal. Habar Jeclo maxay tahay? Ka fogow. Qiil uma hayee Habar Jeclada aanu qodobeeyo. Suulmadow qiyaamaha ku dhacay qumaca googooye waa tii askari wada qorteen una qushuuceen. Qabir iyo silsilad baa barkood qoorta loo sudhay, barna diiladaha qubay oo sidii hayaa loo qubay loona quray qubudaha sidii qaluulii Ruush. Kuwa qaamirkood galay markii Qowrac lagu jiiday qabka kii jeclaaya markii qaatil laga aasay oo ama luu ku qoray wiilashii qoobka dhigi waayey, ama qoriga qaataa la yidhi ubadan qaan gaadhin, ama dumarkii soo qaylin jiray weerka lagu qayday ee qoodh iyo xaraalihii markii qowrac qosol laga waayey.